Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, anagoo idile jimco wanaagsan. Dhinaca nasiibka dhegeystayaasha ayaynu markan milicsanaynaa. Soo qaba Cawaale nasiibka u horeeya iyo dhegeystaha nasiibka u helay barnaamijka inuu qeyb ka noqdo.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaagii halka ka soo hadlayso? Haa, waa hagaagee Bushraay, waxaad ahayd qofkii u horreeyey telefoonka soo garaaca. Lambaradiina cidi kaagamay soo horreyn. Ka koobaad baad qabsatay iyo nasiibkaagiyo wixii kaaga soo baxaa. Annaguna sidoo kale waan ku salaamaynaa adiga iyo xaafadda 150-kaba.
Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin. Sheekhaagu waa kuma? Shidaankaagu kulula, shidadaadu badana. Shidaankaagu kulula, shidadaadu badana. Taladan shakaalaba shanshada maxaad u goysaa? Shaydaankaagu kulula, shidadaadu badana. Shidaankaagu kulula, shidadaadu badana. Taladan shakaalaba shanshada maxaad u goysaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa?
Shilbayguma ogne, shaydaniguma dhehne, shida dooni maaye, saalan sharaf laho wacan ma isku shafiyeynaa? Shilbayguma ogne, shida dooni maaye, shaydaniguma dhehne, saalan sharaf laho wacan ma isku shafiyeynaa? Shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, ruxtayda sheekada ha ku shaahamareerine. Shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, shiikhayga caashaqa ha sheeg sheegin adiguye, ruxtayda sheekada ha ku shaahamareerine. Shexdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysaa. Shexdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa. Shexdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysaa. Shexdan degayba madi garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa.
Libaxuba kashiishe shafka gumaca kaga rida, sharad wuxuu ku qaada inuu booda shaaximan dhaqsa uu shareera. Libaxuba kashiishe shafka gumaca kaga rida, sharad wuxuu ku qaadaa inuu booda shaaximan dhaqsa uu shareera. Anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, anna waxaan shintiriyoon sharafkugu hagoogaba, sawdigan shuwaalkiyo shantii faradka aan gudan, Anna waxaan shintiriyoon sharaf kugu hagoogaba, anna waxaan shintiriyoon sharaf kugu hagoogaba, sawdigan shuwaalkiyo shantii faradka aan gudan. Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa? Maxaad u sheegtaa?
Heestii halkudhigeedu ahaa Sharad iyo codadkii macaanaah ee Cumar Xasan Rooraaye iyo Xareede Ismaaciil waxay usoo baxday dhegaystihii u horeeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga. Aynu kusii soconno dhinaca dhegaystayaasha iyo telefoonada.
Axmed Cali Cawaale soo maaha?
Haa, waa barnaamijka xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Cabdilaahi Xuseen Cabdilaahi oo jooga magaalada Hargeysa, gaar ahaan saribada Waaheen maanta la tugatay.
Sariibadda Waaheen?
Haa.
Sariibadii ka waran iyo suuqii Waaheen?
Suuqu dee badhlo wuu xidhan yahay, badhlo wuu dee u shaqaynayaayo, dee intii magaalada gubatana waa xidhanta, garanaysaa? Hawshii dee adigu waxle xashiishka wax waa laga xidhxidhay, laakiin baa sidii duwan, garanaysaa?
Haa.
Raxmaysa sidii kale kuma ficlidi.
Aad baan u fiicannahe. Ee waxaad ahayd qofkii labaad ee telefoonka soo garaaca. Qofkii kaa horreeyeyna wuxuu qabsaday lambarka koowaad. Adiguna inta kale ka xulo.
Aniguna waxaan dalbanayaa ka afraad.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haa, idinkii Raxmana way salaamaya.
Anaguna sidoo kale waan ku salaamaynaa iyo suuqa Waaheenba.
Waa hagaaga, dhegaystahana waxaa usoo baxay Cawaalow gaadhi markaa dhaqaaqaya oo socod sameynaya. Waxaan filayaa dhegaystahaasi inuu yahay dirawal amaba uu jecel yahay in uu noqdo wada gaadhi.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii xulashada rediyoga, inagoo dib ugu soo noqon doona khadka telefoonka inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Dhinaca xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaynu dhegeystayaal milicsanaynaa.
Axmed Yuusuf Cige iyo Roodo Maxamuud Maxamed waa laba muwaadin oo ka mid ah bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxay nagu soo booqdeen stuudiyaha Raadiyo Hargeysa, waxaana jeclaysteen in ay halka bulshadooda kala hadlaan, iyagoo ku baraarujinaya muhiimadda ay guud ahaanba inoo leedahay nabadgelyadu.
Waxa weeye dadaydu waxa weeye 86. Xumaanta waa laga baydhaa, samahaa lagu socdo, waxa wanaagsan baa Ilaahay dadka raaciya. Soomaad garan adeero? Waxa weeye inaan halkan adeer inaan waddadan aynu marayna, waddadan qalloocan ee maraya lagu baydhayo, waddada toosan ee dariiqa wanaagsan baa ayaa wax walba ka wanaag. Taasaynu xafada caafimaad iyo nabadgelyo iyo jannada ayaynu ku helnaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa calankeenna, tawxiidkeenna Ilaahay inoo wanaajiya, nimcada ku joogno, aynu caafimaad iyo nabadgelyo ku joogno. In lagu ciyaaro maaha, in la xumeeyo maaha. Yaa anigu 86 baan ahay. Yaa Ingiriiskii waan joog. Yaa maalintii Timcadde gabayga tiro ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaame siduu yaaleegne ka nasiib ka nasaar u lahaa. Saasaan u taagnaa. Markii halkaa lagseema, halkaa meel halkaa ka xigtaa lagu sii daayay calanka, waase calankii niila kor loo qaaday, kii kalena hoo dhulka galay. Nin gaalaa soo ooyey, wuu soo qaatay. Intuu calankii qaatay buu saa u duuduubay, saasuu u duuduubay, saasuu u duuduubay. Kolkaasuu ilmo rax ka siiyey. Soo maad garan? Calankaynu halkaa u soo marnay ee dhibaataa inoo soo marnay ee maanta meelaan ogay layna geey ee balaayo laynagu akhriyay, haddana in lagu ciyaaro maaha. Ya annagu markii aanu qaxnay, waan qaxay, ya waan qaxay. Hooyadayoo 80 jir ayaa waddada mariyey. Waan qaxay, hooyaday waan qaxiyey. Ya waan raacay. Markaan Abaarsa joogo ayay saa u soo duuduubantay. Waan qaaday, naqaskay qabtay. Waan qaaday, naqaskay qabtay. Waan xambaaray, naqaskay qabtay. Laba yar yaroo gabna halkan ay haystaan oo rajiya oon hooyo lahayn, hooyadood dhimatay. Halkii baan deedna aan dhigo, halkaasay tiri: "Hooyo, iskaga kay tag."
Carruurta kaxayso, kaa tegi maaya maan halkaasaynu ku dhimanno mooyaane. Yaa kaa tegi maayo. Yaa halkii baan saan waday, waan waday. Mid baa ii kaxeeyey dameer iyo awrkana wuxuu kaga dhintay inaan booraan buu ku dhacay waddada ah. Dameer iyo 40 riyaad buu ii kaxeeyey. Kii oo dadki dareeray oo dhaqdaaqaay oo laga tegey ayaan halkii habeenkii loo hoyday tegey. Inankii halkii 40-kii riyaad la tagay iyo dameertii ayaan u tegey. Adhigii bay hoosoo way kala toostay, adhigii bay kaxaysay, naxdintii baa ka baxday, qarxatadii baa ka baxay, inaadii baa ka baxday. Soo maad garan. Waan geeyey halkaa qadow baan tegey, qadow meesha la yidhaha ayaan geeyey. Yaa labadii carruur baan kaxeeyey, soo qoro, waan kaga tegey adhigii iyadoo caafimaad qabta. Hadda cidla igaga tag bay tiri. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa adeer calankaynu halkaa u soo marnay ee dhibaata inagu qabsaday ee balaayo inagu qabsaday in maanta adeer lagu ciyaaro maaha, in maanta waddanka lagu ciyaaro maaha, in ciidda lagu ciyaaro maaha, in calanka lagu ciyaaro maaha, in dalka lagu ciyaaro maaha. Yaa adeer, in ubadka iyo dadka iyo maatida lagu ciyaaro maaha. Allah inoo quweeyo. Waxa aan leeyahay ku daraya adeer, yaa xoolihii anuu xoolo dhaqataan ahay, xoolo dhaqato ayaan ahay. In yaroo adhiyaan leeyahay wuu dhammaaday, abaar baa dhammaysay. Soo maad garan. Maanta haddana caafimaad iyo nabadgelyaa ku jooga. Haddii aan qaxo oon coraro oon dalka ka qaxo, ilmahayga waan carari jiray. Inantaydii hooyadii inantaydii baa ayaa anigoo laygu soo galay, shan baa ii soo galay. Kac bay yidhahen, waryaa kac, meeda halkeed naagtaadii marisay, carruurtii waa war waa rajo, xeraday galeen, meel walba way galeen. Inantii waxaan geliyay aqal baan saa ugu takraaray, caws baan ku gembiyey, yaa caws baan ku gembiyey. Waa halkaasay naagtaadii keen. Kolkaasay islaantii oo halkan fadhida ayay dul fadhiisa, ayay saa u halkaasay labadaa bawday garaaceen. Halkaasaan malaa tan bay wax ka adeer tacaynkaas ee maanta nabadgelyo aan joog. Waan cararay, god doofaar baan galay, god doofaar ayaan la galay inanka, god doofaar baan la galay. Tacaynkaas adeer maanta in lagu ciyaaro maaha, in maanta dadka lagu ciyaaro maaha, in maanta dalka lagu ciyaaro maaha, in ciidda lagu ciyaaro maaha, in calanka lagu ciyaaro maaha. Waan ooyaya markaan marka waxaa la hada xumaynayaba waa ilma iga soo yaacda in dhulka xusuus. Ilaahay idankii jannada haynahayna geey.
Maanta halkan waxaan u imi barnaamijka xulashada reeryowga inaan halkan bulshadayda uga gudbiyo fariimo anoo ka imi xaafadda Niyub Hargeysa, fariimo ka hadlaya nabadgelyada. Nabadgelyada innagaa ku noolay naguma noola. Waxaan leeyahay ummadda nabadgelyada jecele ee reer Somaliland waa inay nabadgelyada taageeraan. Nabadgelyo haddaynu weyno waxaynu haysanno ma leh, maal iyo caruur iyo guri midna haysan mayno. Waalidiintana mid baan usoo jeedin lahaa: awlaadda ku dhalatay wadanka intii lasoo noqday ee nabadgelyada iyo wadanka wax loo soo maray midna aan warka haynin, waalidiintu waxay nagula gudban inay wacdigelina awlaadeenna ina loo soo bandhigo oo la ogeysiiyo wadankan wixii loo soo maray, weliba loo dhigo iyadoo loo metelayo. Weliba waxaan odhan lahaa suuqa Waaheen ina loogu qabto oo la tuso wadanku inuu saasoo kale ahaa markii lagu soo noqday, taasoo qof kasta oo wadanka carqalad u keeni karaa uu foodsaaro ka dhigan karo ubadka iminka jooga. Hadalkaa intaas halkaasaan kusoo goynaya. Waxaan jecelahay inaan raaciyo bal xoogaa halaan hala oo ka qayb qaadanaya nabadgelyada aynu haysano. Nabadan ku sii yaxnee samaha wacan, Allihiina siiyey baan mahadda siinayaa, Allihiina siiyey baan mahadda siinayaa. Allaha sarreeyow salka noo adkee, wasalow colaadeed iyo allow, wasalow colaadeed iyo allow sancad naga koryeel, osuunbay nabada neceebalow saama nagaga gudub. Somaliland dharow samaha garo, osodhahaynta madaxda iyo hoosaluugada. Nin siyaasada hoonaya ayuu gesi kaasahayan, nin siyaasada hoonaya ayuu qabiilkugu sunayn. Somaliland dharow samaha garo, osodhahaynta madaxda iyo hoosaluugada. Daraha salahan kaleedad yar seexataan, baabuurta sancadihii dambe ku saqaafaysaan. Nabadda saacidee miyaad sidaan lahayd? Somaliland dharow samaha garo, osodhahaynta madaxda iyo saluugada. Sacaada doontanoodad yar soconaysaan, tacliinta sabada tahaleen loo socdaalahayn, baabuurta sancadihii dambe ku saqaafaysaan. Nabadda saacidee miyaad sidaan lahayd? Somaliland dharow samaha garo, osodhahaynta madaxda iyo saluugada, osodhahaynta madaxda iyo saluugada.
Canaha seesarka ku jira subaga dhuuqaysan, dahabka siraata iyo dolar sabadayaal, nabadda saacidee miyad sidaan lahayd? Migaga sabeeya iyo safarkadaadaysaan, nabadda saacidee miyad sidaan lahayd? Somaliland dharow samaha garo oo sodhaha inta madaxda iyo saluugada.
Dowladiyo dalkaygiyo walee aniga dadkaygow aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Waxaan doonayaa waa sooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa sooc kastaba Somaliland danaheeda guudiyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe. Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe.
Weli dhegaystayaal, inagoo kusii socon doona qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga, waxaa markan aanu idiin soo qabanaynaa tix gabaya oo uu inoo tirin doono Xasan Xuseen Cabdi.
Sayidow, su-aashii hore igu salugdene, imakaan ujeedada saxda ku sawirayaye, Somaliland baan ka tegeysaa ka subaxiye. Sayidow, abwaansaan tagu soo noqdaanaye, adduunyada waxaan soo arkan ku sawirayaye. Ishan inuu socdaalaanu haynsaa ka subixiye, sahaydoodu may kala badnay sanad iyo xoge, sancadiina way kala tegeen sanad iyo xooge. 30kii qurankiyo ninba sugay xadiistiiyo sifihii rasuulkiyo ninban seegin marinkii iyo 30,000 iyo dheeraad cilmu iga sarreeyaye, ana alufka sinkiyo sada saaka lay dhigaye, hadba waxaan sallaanka u dhigta si aan u gadhay. Sanca gaadhi lagu sheegay oo socodka dheereeya, markuu darawalkii suuqay jiray laamida uu saaro, markuu darawalkii suuqay jiray laamida uu saaro, ee sigiska lagu jiifiyo ee inan ku sii dayo saatirka hadduu ku sakhiro, socodka aad maagto sikinaad ku gaadha halkaasaa ka qabateen. Dowladaad sameeyo rag way suurtageliyeene, saynis yahan haddii aan la helin lama sameeyeene, 30,000 iyo dheeraad cilmay iga sarreeyaane, ana alufka sinkiyo sada sakalay dhigay, hadba waxaan sallaanka u dhigta si aan u gaadhaye mid kalo sideedaasaban ku sawirayay. Nin diyaarad sii daayey Oo samada gaadhsiiyey samada madow iyo markuu meela sarageeyo siglankiyo waxaysi ridda lambada sudhanee sayladaha adduunyada marbaad sahal ku gaadhaye dowlada sameeyo rag way suurtageliyeenee saynisyahan haddii aan la helin lama sameeyeenee 30,000 iyo dheeraad cilmay iga sarreeyaane ana aluufka sinkiyo sada sakalay dhigay ee hadba waxan sallaanka u dhigta si aanu gadhay. Mid kaloo sideeda saban ku sawiraya ee sunla riday sawaariikh dhacdiyo suugadananaya dowlada sameeyo rag way suurtageliyeenee 30,000 iyo dheeraad cilmay iga sarreeyaane ana aluufka sinkiyo sada sakalay dhigay ee hadba waxaan sallaanka u dhigta si aanu gaadhaye. Mid kaloo sideeda saban kuu sawiraya ee santarleydka nimanka riday ee samaada gaadhsiiyey dowlada sameeyo ragwey suurtageliyeenee ana waxaan dowlada sameeyo ragwey suurtageliyeenee 30,000 iyo dheeraad cilmay iga sarreeyaane ana alufka sinkiyo sada sakalay dhigay ee hadba waxaan sallaanka u dhigta si aanu gadhay.
Xasan Xuseen Cabdi aad buu u mahadsan yahay gabaygaa uu inoo tiriyeyna. Waxaan filayaa dhegaystayaal macnaha iyo murtida uu xambaarsanaa inaad kala baxdeen. Dhinaca nasiibka dhegaystayaasha iyo khadka telefoonka ayaynu markan dib ugu noqonaynaa.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijka xulashada reediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Nimco Axmed oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Hargeysa Nimca halkay ka joogtaa?
Deegaanka jooga.
Quyar dega.
Haa, ka jooga.
Waa xaafadii cusbaa ee magaalada Hargeysa. Waa hagaag. Laba qof baa kaa soo horreeyey, waxaanay kala qabsadeen lambarka koowaad iyo ka afraad.
Wallah, aniga xushmada dooranaya me.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxa ma ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku faraxsanahay.
Waayahay, nasiib wanaagsan.
Kalgacaylka raaga 10 sano halkuu dhimo kureemin aafe. Alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba, alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba waa ka ruubiyaase. Alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba, alla waxaan runiyoobeen dadka raaligeliyaba waa ka ruubiyaase. Raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii, raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii ribataye allahayo. Raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii, raadkii kusoo noqoy waana laba rogaalkii ribataye allahayo. Aarkuba rarkiisii kuma raran gubyoode xadhigii ruux maadila. Aarkuba rarkiisii kuma raran gubyoode xadhigii ruux maadila. Geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay, geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdii. Geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay, geeluba ragaaskii lugta uu ku riixay ugu roortay qodaxdii. Ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqe, ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqay ribataye allahayo. Ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqe, ay rifiyo jacaylkii waadnahu iriiqay ribataye allahayo.
Rafaadiyo ailma ragax tidhaahdiyo qalbigoo ruglayo nafta rafaadiyo indha ruuxa dhowriyo luga socod ku raagiyo, indha ruuxa dhowriyo luga socod ku raagiyo, riya kama gaboobe. Indha ruuxa dhowriyo luga socod ku raagiyo, indha ruuxa dhowriyo luga socod ku raagiyo, riya kama gaboobe. Ruubad wuu jacayl galay raaxa kala dhaqaaqe, ruubad wuu jacayl galay raaxa kala dhaqaaqe, ribataye lahayo. Ruubad wuu jacayl galay raaxa kala dhaqaaqe, ruubad wuu jacayl galay raaxa kala dhaqaaqe, ribataye lahayo.
Codkii macaanaa ee Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool ayaa dhegaystahana u soo baxday iyo heesteedii Ribataya Allahayow. Waxaynu leenahay nasiib wanaagsan. Waynu kusii soconaynaa dhinaca nasiibka iyo dalabka dhegaystayaasha ee u dambeeya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waa barnaamijkii xulashadee.
Maxamuud Cabdiraxmaan ka soo hadlaya Caaraale.
Caaraale oo halkee ka tirsan?
Waxay ka tirsan tahay degmada Allay Baday.
Waayahay, Allay Baday bay ka tirsan tahay. Caaraale sidee looga dhegeystaa barnaamijka xulashada iyo idaacadda?
Si fiican baa looga dhegeystaa.
Reediyoga si wacan baa looga dhegeystaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Haye, waxyaabaha aad ka xiisaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah heesaha, gabayada, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Haye.
Masaajilada ayaa ka mid ah.
Waa hagaage, bal waxaanu ku eegi doonaa nasiibkaagiyo bal hadda wixii kuu soo baxaa ayaynu markan eegi doonaa. Waananu salaamaynaa degmada iyo halka aad ka soo hadlayso ee tuulada ah ee laydhaa Caaraale.
Dhegaystaha waxaa u soo baxay, Cawaalow, roob da-aya. Maasha Allah, roobku ayaamahanba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland qeybo kamida ayuu ka da-ay, iyadoo oo weliba uu u badnaa dhinaca galbeedka. Qeybaha kale ee dalkeena aanu ka di-ina, Cawaalow, aynu Ilaahay uga baryayno in uu inaga soo qaboojiyo dhulka oo abaaraha Eebe inaga dulqaado.
Raxmaay, waa runtahay oo weliba dhulka intiisa badan wuu abaaraysan yahay, meelaha uu ka da-ayna runtii way kooban yihiin sidaa aad sheegtay. Marka Ilaahay dhammaanteen aynu ka barino in uu raxmaadkiisa inoo shubo, dhulka inoo barwaaqeeyo, inana aynu noqonno kuwii toobadkeena alla bariga mar walba Ilaahay inaynu barino oo aynu masaajidada iyo goobaha cibaadadana aynu ka akhrino qunuuddii iyo allabarigii mar walba Ilaahay loogu baryo tegi jiray. Ilaahayna madarkiisa haynoo shubo. Dhegeystahana waxaanu leenahay nasiib wanaagsan.
Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena xulashada rediyoga iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay. Soo qaba, Cawaale.
Weli waa caruuroo waa laan curdinahoo waxaa loo carbinayaa sidee faras colaadeed buu yidhi. Inta kale fanaankaa sii wadi doonee waa codkii macaanaa ee fanaankii Axmed Cali Haaruun Dararamle. Tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Cawlanayno.
Daymada jabiyoon lagu caajisayniyo oo xakarmasayni. Daymada jabiyoon lagu caajisayniyo oo xakarmasayni. Weli waa caruuro alan curdinaho. Weli waa caruuro alan Carceere cidhifka isla gaadhiyo sunniya carceere cidhifka isla gaadhiyo indhaw lamoodo cashaqa abuura aygu beeray cudurkii indhaw lamoodo cashaqa abuura aygu beeray cudurkii weli waa caruuro aanan curdinao weli waa caruuro aanan curdinao waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabaye. Waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabaye. Cirabinadayo dogiyo calembale cirabinadayo dogiyo calembale amaraysagaaro ciraadunka duushiyo cosubila midabka amaraysagaaro ciraadunka duushiyo cosubila midabkii weli waa caruuro aanan curdinao weli waa caruuro aanan curdinao waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo